Reer Awdal qaybta fulinta way ku qatan yihiin, xaqiiqi marka laga hadlo.
Xafiiska Shaaba, Shaabaa samaysay bay. Shaaba horta waa ayo? Shaaba maxaa u taqaanay?
Marka beeshaad ka soo jeedo guud ahaan ee beesha dhexe la isku yidhaahdo, ma ogol yihiin in reer Awdal guddoomiye u noqdaan oo ay na dhisaan oo saan ugu codayno ay nala shaqeeyaan?
Codkii Daahir Rayaale ku soo baxay gobolka Awdal oo weliba Salalla ku jirto, 43,000 oo cod baad, 180,000-na waxaa siiyey gobolladaa dhexe ama Isaaq baa siiyey. Marka sideedaba loo idho, marka taasi ha kaa guurto. Haddaan talo xisbi furto, ma lay dhisayaa?
Boorama siday ahayd marka laga soo bilaabo, tusaale ahaan 85kii markii gobolka ay qaatay ilaa iyo laga soo gaariyay intuu Siyaad Barre dalka tegayey, waxay ka horumar fiican tahay sida saxda ah, runtana ah, inta ay Somaliland jirto.
Cid wax ku wada socoto, qabiil ku wada socoto, xagga idinka xigtaa ma jirto.
Marka su-aasheedu waxay ku aadan tahay, wasaaraddu waa maxay capacity intee leeg bay u leedahay maanta aynu joogno xog ururinta iyo cilmi baarista, si markaas ay wax uga qabato musiibooyinka dabiiciga, isbedelada cimilada ku imaanaya?
Hay-aduhu eriyada ay ugu jajaban yihiin ee dowladdu u soo dirto oo gobolka Awdal.
Saa marka waxaan leeyahay, ururada furisteeda ma la furi karaa? Maahine, haddaan furaynaaba, waan bilaabaynaa haddii Ilaha idhaa. Waana arrin aan u horaadnayn weeyaan.
Haddaad maqasho wasaaradda biyaha, meel xaragga taalla maaha, meel digital iyo Zoom yaalla maaha. Shirarka weyn ama debadda ama golaha wasiirada xarunta waanu ku xidhiidhnaa, laakiin waddanka markaad eegto, baabuur baa la saaran yahay, injineeraa saaran, ceel jabay baa la hagaajinayaa, waa wakaaladaha laga shaqaynayaa, habeen iyo maalin gaadiid baa la saaran yahay, dad gurmud biyaa baa lagu jiraa.
Wasiir, waxaan ku leeyahay, bal caawa wax kaleba hanoo sharaxina, bal wasaaraddaada maxaa u diiday inay dadka reer Somaliland u sinaadaan?
Iminka abaari dhawaad ogeed, ceelihii deg dega emergency-ga aanu ku qodnay, meelaha qaar baa maalintii 2000 oo neef oo geeli ka cabiyey, adhigana aan tiraba lahayn.
Hogaamiyaha adduunyadu waxa uu abuuraa hogaamiyaal kale, hogaamiyaal bulshe. Caqabadda ugu weynana haysatana waa hogaamin xumo. Ma laga yaabaa, tusaale ahaan, waxaan kusoo jeedinaa lixda gobol inaad ka samaysid dhalinyaro aad u tababartid mustaqbalka fog iyo kan dhow?
Markaan 4tii bilood ee u dambeeyey afar ceel Boorama ka furnay ee systemka biyahaanu ku xoojinay, qofka odhanaya markuu laba ceelo ama Caynamo laga furay ama Laascanood laga furay, Boorama lagama furin, tiisaba aan ka warramayn oo da waxaagaa la eegaa marka hore.
Wasiir, anu maanta haddii aan hayo shahaadada Nobel Prize-ka, caawa halkan iyaan ku guddoonsiin lahaa, because waxaa tahay wasiirka keliya soo dhex fadhiistay dhalinyar ee yidhi ila challenge gareeya, waxay weydiiya. Somaliland I never seen, maan arag wasiir isku kalsoon, competence iyo skills leh, oo dadkiisii soo hor fadhiisanaya, welibana ka yimiday gobol kale. Horta taariikhdu waa isqortaa, taariikhda caawa baal baad ka gashay kuleeyahay taas oo meel baad kaga qorantay.
Inay Boorama horu martay intii Somaliland jirtay oo intii ay Soomaaliya ku jirtay ama Siyaad Barre ha haystee ama cid kale ha haystee ay hagaas ahayd, iminkana ay horu martay, waa isku waafaqsantii. Waxay la tahay taadoodii kama taagnaa.